Dhammaan walaalaha insha Allah, kuwa gadaal ka soo galay, kuwa hore u jooga, insha Allah soo dhawaada. Hadduu Ilah yirahdo, waxaa si toos noogu furmi doona insha Allah barnaamijkeenii Ilatali ee arrimaha bulshada ah. Alaaba habeenada ay Khamiista sii baxayso, Jimcana soo gelayso, uu kasoo galo ama ka baxo qolkeena, qolka madrasada Somali Islamic Altaqwa Network ee dhanka Paltalk biidni illahi alkariim. Walaalihii dhaafan insha Allah dib ayay waxay oga daalacan karaan YouTube-ka ee Somali Islamic Altaqwa biidni illahi alkariim. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa biidni illahi alkariim barnaamijkan inay ummaddan muslimiinta, khaasatan dadka af Soomaaliga ku hadla, ay ka faa'iideysan doonaan biidni illahi alkariim. Wax waliba ay qalbigooda ka guuxayo ama waxa ay u arkayaan runtii inay oga baahan yihiin in lagala taliyo, dadkay ku tuhmayaan khayrkii wanaagan oo la taliyaan, sida culummada, mashaa'ikhda, biidni alkariim inay weydiistaan insha Allah. Ilahayna waxaan oga baryaynaa walaal walba inuu amuurihiis u sakhiro biidni illahi alkariim insha Allah. Hadduu Allah awood lin, insha Allah barnaamijkeena si toosaan u furan doonaa insha Allah. Waxaan meega ooga yeeri doonaa, hadduu Ilaah maqla, hadduu Ilah yirahdo insha Allah, uunana maqlayo, shiikheena Sheekh Xasan Ibrahim Ciise inuu inoogu furo insha Allah kelimadiisa. Aalaaba culummada insha Allah inoogu furan barnaamijka insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah inuu sheekha imaqlayo insha Allah. Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, bal insha Allah meega soo qabsa hadduu Ilah yirahdo, kelimadaadan insha Allah inoogu furo hadduu Allah awood leh insha Allah. Sheekh Xasan Ibrahim Ciise, waxaan rajeynaa inuu sheekha imaqlayo insha Allah. Sheekh Xasan, fadal meega insha Allah. Sheikhuna, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Barakaatu. Codka warama. رب العالمين وأصحابه اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد, intuu Rabbi naga karsiiyo ayaanu wax ka dhihi doonaa su-aalooyinka ay walaaluhu qabaan amase waxyaabaha kale ee markaa ay doonayaan inay markaa soo bandhigtaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wax badan baanu ka rajaynaynaa inuu thawaabtii khayrkana waafajiyo, sida toosan iyo towfiiqdana nagu aadiyo, wax allaala wixii khalad ahna naga ilaaliyo, waxaan sawaab iyo towfiiq ahaynna Ilaahay naga duwo subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay towfiiqda Ilaahay baa dadka haleelsiiya, asagaa waafajiya. Muslimiinta waa lala tashtaa, Ilaahay waa loo istikhaaraystaa, wax badan baa khayrka laga dalbaaye. Balaanu bilowna in sha Allahu tacaala. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, Sheekh Xasan Ibrahim Ciise. Ilahay miisaanka xasanaadka kuu saaro insha Allah. Waxaan rajeynaya biidni illahi alkariim walaalaha in ay iyagana na maqli doonaan insha Allah. Waxaa si toos noogu furmay barnaamijkeenii Ila Tali biidni illahi alkariim, oo caawa inoogu marti yahay ama inoo fadhiya insha Allah sheekheena, macalimkeena, khayr Allah siiyo, Sheekh Xasan Ibrahim Ciise insha Allah. Walaal walibana waxaan rajeynaya inuu dhagaha u raaricin doono Ilahay idinkii una ka faa'iideysan doono insha Allah. Waxaa laga yaabaa tala adadu aad isleheed armaad gudbistaa inuu walaalkaa kuu gudbiyo biidni illahi alkariim. Taabaana nagu wada filan insha Allah, aynu ka wada faa'iidi doonaa biidni illahi alkariim. Taladan caawa nasiibka u yeelatay ama gacanta ugu horeysa soo gashay waxay naga soo gaaraysaa walaal walaalaha ka mid ah. Waxayna u dhacaysaa sida tan. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, adiga iyo sheekhaba waan idin salaamayaa. Salaan kadib, walaal, waxaad sheekha ii weydiisaa ama aad ii weydiisaa talada ah waxay tahay, Allah Qur'aanka wuxuu ku sheegay in hooyada loo baarifalo oo jannada aad ku gelayso ubaarifalka hooyada. Haddii aad waalidka aad baari u noqoto inaad jannada ku mutaysanayso. Ninkaagana isagana sidoo kale oo waxay dhahaa, waxay ninkaaguna waa sidoo kale oo waa jannadaada ama waa naartaada ninkaaga ayaa la dhahaay leedaha. Waa sidai hadalka usoo dhigtay. Marka hadday noqoto labadooda, hooyo iyo ninka, keebaa xaq badan, keebaa mudan in xaqa loo keebaaba mudanay leedahay xaqa mudnaashihiisu keebaa iska leh? Ma hooyadaa iska leh mise marka labadooda lees barbar dhigo keebaa xaq badan, ma ninka mise hooyaday leedahay walaashaan? Bal sheekh insha Allah yaan u badyahay leedahay. Khayr Allah kusiiy marka labadooda lees barbar dhigo. Baaraka Allahu fiik, Sheekh Xasan. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad fahamtay.
Raxiim. Waxaa wax badan naga maqan cadaalad falka iyo sida qof kasta xaqiisa loo siiyo. Naagaa waxay ku leedahay, nin baa isoo guursadaye, hooyaday iyo ninkayga yaa xaq weyn iyo wixii lamid ah. Saan la socona walaalayaal, Qof kasta ilaa xaq buu siiyey. Nin baa gabar guursanaya, hooyadaana aadi kartid buu leeyahay. Waa akhlaaq xumo. Waxaa loo baahan yahay gabadhan hooyaa dhashay, hooyo xaq bay leedahay. Adiga kii wax qabaad tahay, xaq baad leedahay. Ayada waa tii la qabay, xaq bay leedahay. Jidkaa lagu socdo xaq buu leeyahay. Waddada aan u jeedno oy dadku maraan, oy baabuurtu maraan, oo lo'du ay marto, oo bisadu ay marto, oo eygu uu maro, xaq buu Ilaahay siiyey. Markaasuu yidhi facti kullu dii xaqin xaqah, mid kastoo xaq u saaxiiba xaqiisa sii. Kan xaqsoo kuguma laha sii, ila xaqsoo kuguma laha sii, naftaad xaqsoo kuguma laha sii. Saasaa loo kala qayqaybiyaa insha Allahu tacaala. Hooyo xaqay leedahay, waxayna xaqeedu yahay in la adeeco. Gabadhan waa la soo guursaday, waa run. Hooyo maamulkii waa ka soo wareegay. Hooyanimadu ma dhammaanayso, hooyanimo wax dhammaanaya ma aha. Asma binti Abibakar markay dhahday hooyadii oo mushrikadaa ii timid ma xiriiriyaa, gaal waaye. Nacam buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam, silliumik Asmey, xiriiri hooyada. Marka raggu yaysan amar kutaalo samaynin, hooyada ma aadi kartid. Haddaa baxd saddexdaa leedahay. Gabadha waa la dhalay, 9 bil baa caloosha lagu waday, waa la soo fooshay, waa la soo dhibaatooday. Shalay baad aragtay iyadoo gashaati ah, saxaraa laga soo dhaqay, kaadi baa laga soo dhaqay, waa la soo xambaaray, hooyo ku dulman tagtay. Aawa qofkaa xaqiisa. Marka ragga gobolka mid ah waxaad dareemaysaa oad fahmaysaa, rag baa tihiin basaa la yidhi, naagta adaa qabaa la yidhi, beri baad saddex ku sii dayn kartaa, xaggay aadaysaa oon guriga hooyo ahayn? Xaggay ku noqonaysaa? Maanta haddaad dhahda ma aadaysid, beri aad dhahda ma aadi kartid sabab la'aan. Waxa wax igu diraba hooyadaa waay, rag baa yidhaahda. Waxa habeenkii ay guriga hooyadeed u hooyato yaa nabad iigu dambaysaa, rag baa ku hadlay. Hooyo guryaha ma dumiyaan inta badan. Hooyo kastana gabadheedu way jeceshahay inay u dhaqanto. Ragoo waxaa laydinkaga baahan yahay, xaq baad leedihiin, xaqiinana qayb buu ku eg yahay, xad buu leeyahay, xadkiisaa laydin siinayaa, ha gudbina. Hooyo xad bay leedahay, xadkeeda ayadana la siinayaa. Maanta ha aadin walaal, anaa meel u socda, beriyaa ku kaxayna, anaa kuu baahan. Waxyaaba hadal fiican baa jira. Wadhaa iga daa qaylada, duqda aad mar kasta igu haysaaba kugu nacayba. Maxay noqonaysaa hooyada? Gabadha maxaa qalbigeeda gelaya? War gabadha haddaad jeceshahay, hooyada aad nacab tahay, ma isla soconaayo. Gabadhan dhulka kama soo bixin, cirka kama soo dhicin, geedna ma saarnayn, waa loo wallacay. Hooyo wakhti bay gaartaa wax ay sheegaysay wax kale aysan kala ogeyn. Wixii macaan baa qaraar u noqda, wixii kharaaraa macaan u noqda, wixii uraaya u carfa, wixii carfaya u ura. Meeqaan uunsi loo gelin karin guriga ma tagaaya. Maxaa kalifay? Waa gabadha caloosha ku jirtaa. Qof noocaas ahoo dhibkaa soo maray oo mashaakilkaa soo maray, kawar haddii xaqeeda la duursado, marka wax soconaya ma aha. Rag haddaana inaan dib isugu noqon waa lagama maarmaan. Waa inaan ogaano hooyada Ilaah subxaana wa tacaala jannada lugaheeda hoosteedu yeelay. Waa hooyo walba bismiya. Haddii aad soo guursatay, hooyo ma dhammaatay? Xaqeedii ma dhammaaday? Waa ma jirto. Saa darteed ilaah inta laga cabsado subxaana wa tacaala, xaqa yaa weyn ma ahee, qof kasta xaq buu Ilaahay siiyey. Raggana haddii dumarkooda ay weydiiyaan oo ay dhahaan hooyaan rabaa inaan aado ama aan soo salaamoon soo booqdo, hadduusan xilligaa diyaar u ahayn, uusan gabadhu ka maarmin, hadal fiican baa jiray kula hadal. Qofka hadalka fiican lagu hadlo, loola hadlo, xumaan ma keeno. Xumaan waxay timaadaa marka hadalka la qalloociyo, hadalkana uu xumaado. Marka ninkaaga xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa sii. Asoo kuu baahan, asoo qadadiisii aan diyaar ahayn, asoo mataqaanaa maqanoo meel aad jirta la ogeyn, guriga quful saar, waxaasaa markaa la diidaa. Wakhti hore u sheeg, wakhti hore ka dhaadhici, si fiican ula hadal. Hooyaan beri aadaya, meeshaasaan ka soo qadaynaya, halkaasaan aadaya, saa ula soco. Maqaayad maad aadaysaa mase waa kuu boobsiiyaa? Ka war nin saas la yidhi, waryahay dhegayso.
Birmeeda waa socdaaya sida dumarka gobol ka mid ay dhahaan, waray dhegeyso, fartasaas loogu sii taagayaa. Gabdhaha gobol ka mida qayb bay ku leeyihiin dhibaatooyinka, waxbay ku leeyihiin. Marka saadir hadal fiican haddii lays dhaho, wallahi inuusan waxba halaabaynin. Iska daa wax kale, asoo ku xambaaraya, iska daa taxiye, asoo saas kuu siduu ku geynayaa hooyo ka keensan. Laakiin insha Allahu tacaala, wabilahi towfiiq.
Allah ku barakeeye Sheekh Xasan, Ilahay miisaanka xasanaadka ku sar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Warqadani kale insha Allah waxay naga soo gaaraysaa walaal walaalaha ka mid ah runtii, waana inta badan Soomaalidu wax ay u badan tahay. Ilahay waxaan u weydiinaynaa walaalaha xanuunsanay inuu Ilahay caafimaad taam siiyo, dembi dhaafna Allah ooga dhiga, amiin ya rab. Walaalkani wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa jirtuu leeyahay gabar walaashay ah ayaa la qalay oo waa la qali rabaa, in la qalay qalin in lagu suubiye la rabaa dhanka iyo sababka ah oo laga saaro. Laakiin wuxuu leeyahay hooyadeed ayaa dhahaysa jin iyo il baa gabadhu hayso, oo ma ahan waxa xanuun kalama hayo, wax qalin looga suubi maba haye, jin iyo il baa hayso gabadhu, marka waa in aan ka cuudiya oo aan idin iyo balaayo aan ka gelshaa intaan lagu qalin. Lacag soo dir ilaa $200 gaarayso, qur-aanaan lagugu soo akrinayaa. Anigana wuxuu leeyahay walaalkani Yurub ayaan joogaa, hooyana Africa ayay joogtaa. Marka sheekh, hooyo waa iga diidan tahay, sideen hooyo aan ku qancin karaya? Bal ila taliyuu leeyahay walaalkani, jahada baa iga lunsan, leanna hooyo waxay leedahay bal lacag soo dira insha Allah intaan wax la qalin, waaba la cuudinayayo, waaba wax baa laga tumaya insha Allah. Marka wuxuu leeyahay bal sheekhow arrinkaa maxaa igula talin leedo aan ka suubiya, waa ku jaha wareersanaya. Baaraka Allahu fiik Sheekh Xasan, fadal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ee waataan hadda tilmaamaynay, hooyadaasaa u hadlaysaa, mir baa lagu qancin karaa daqiiqad oo haddii lagu talagalo.